Saaka ka furmay magaalada tani Widhwidh tababar soconaya 2 maalin, kaasi oo ay soo qabaqaabisay Jamciyatu Nuur lixifdi lqur'aan oo markaasi ka shaqaysa gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tababarkani oo loo qabanayay macalimiinta wax ka dhiga gobolka Cayn ee qur-aanka ayaa waxaa kasoo qayb galay madashii furitaanka waxgaradka deegaanka Widhwidh, iyagoona u mahad celiyey culimada markaas iyagu qabanaya tababarka. Waxaana halkaas dadkii ka hadlay kamid ahaa Garaad Abshir Saalax Maxamed. Ugu horreynkaasi waxaa ka hadlay Sheikh Mubaarik Koore Dool oo isagu markaasi ka warbixiyey socdaalkooda.
أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ayuha alikhwa, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka mar labaad, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh isugu keenkeenay kulankan sharafta iyo qiimaha badan ee aynu kaga arrinsanayno kulan ama shir kii la qabto ama kulan la qabto kii ugu muhiimsanaa oo ah inaynu kaga arrinsanno horumarinta kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo daraasadiisa. Intaa kadib waxaan mahadnaq usoo jeedinayaa kulankan oo ugu horeeyo garaadka Garaad Abshir Saalax, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeyo, caafimaadna taamana Ilaahay ha u daa'imiyo, iyo caaqilka iyo marti sharafta runtii inagu soo dhoweysay degmada Woodward ee gobolka Cayn, oo runtii soo dhoweyn aada iyo aada u wanaagsan iyo qaabilaad wanaagsan inagu qaabilay oo halkan inagu casuumay. Iyagana waxaan leenahay jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Waxaan iyana aada iyo aada runtii mahadnaq kale u jeedinayaa macallimiinta ka kala yimid gobollada iyo degmooyinka gobolka Cayn intii la gaari karay. Runtii ma aha degmooyinku intan keliya, degmooyin iyo tuulooyin badan baa inaga maqan. Marka waa intii la gaadhay, aduu qaar cudur daartay oo imtixaan ku jira oo jaamacaddii macallimiin galay baa jira, macallimiin aan runtii iclaanku uu ka dib dhacay baa jirta. Marka intii soo haleeshay ee sida degdega ah ee wakhtiga kooban u soo ajiibtay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin barakeeyo tallaabooyinka aada soo qaadeen iyo dadaalka aada soo muujiseen. Runtii haddii aan wax yar oo kooban ka idhaahdo kulankeennan, sida aad ku arkaysaan ciwaanka Jumciyatu Nuur likhidmati alqur'aan oo gobolladan ka aasaasnayd muddo 4 sano ah ilaa 4 sano, howlaheeduna ay tahay sida ciwaanka ku qoran in horumarka qur'aanka iyo macallimiinta tayeyntooda ay barnaamijkeedu uu ahaa. Waxay maanta halkan ka fulinaysaa dowro kooban oo 2 cisho insha allahu tacaala ku kooban oo kusoo urureysa. Jumciyaddu way fulinaysaa tanfiidkana iyo iyadaa leh, laakiin tamwiilka iyo maalgelinta oo inoo fududaysay in halkan la isugu yimaado oo dadku halkan ay ku kulmaan, sida ciwaanka aad ka arkaysaan, waa shirkadda Shaafici Farmacy oo guddoomiyaheedu uu yahay Ismaaciil Axmed Dayib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo, maalkana ha u barakeeyo, oo inoo fududeeyey isugu yeedhisteenna iyo isu imaatinkeenna iyo kulankeenna. Iyagana waynu u ducaynaynaa. Runtii dowr lixaad leh ayay ka qaadataa horumarinta qur'aanka, hadday tahay bisha Ramadaan musaabaqaadka qur'aanka, kan oo hadda iyadu ay fududaysay in la isugu yimaado oo kulankan oo aanu ka dalbannay in ay macallimiintu ku kulmaan santarka ama degmada Widhwidh oo ah meel dee runtii dhexdhexaad in badan kulmin karta, tashiilaadkiina samayn karta. Seminaarkeenina waxaa ka horreeyey mid Laascaanood lagu qabtay gobolka Sool.
Salaanta sharafta badan ee taxiyatulislaam ayaan idinku salaamayaa. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala, Allah inagu kulmiyey Golahan fiican iyo xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee diiniga ah, waxaa farxad noo ah aan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa haddii aanu nahay degmada Wulud maanta inaanu nasiib u yeelanay in aynu isugu nimaadno oo aanu nasiib u yeelanay culimadii gobolka Sool iyo gobolka Cayn qaybaheedii ugu muhiimsanaa iyo macallimiintii Qur'aanka in ay Wulud yimaadaan oo ay kulan diimeed noogu qabtaan tababar aada iyo aada u qiimo badan, faa'iidadiis iyo midhihiisana aan rajaynayno inuu qiimo gel yahay ama wax ku ool yahay. Taasi farxad weyn bay noo tahay. Farxaddaa kabacdi aada iyo aad baanu idinku soo dhaweynaynaa degmada Wulud, baanu idinku soo dhaweynaynaa culimada gobolka Sool, jamciyadda Qur'aan, macallimiinta tababarkan iyo aqoontan qaadanaysa ee ka kala timi meelaha kala duwan. Waxaan leenahay ayuha saadaati ahlan wasahlan, alyawma farixna bixadratikum fafardu calayna taxiyatikum laqad ji'tumuuna marxaba bikum baan idin leenahay.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahad celinayaa marti sharafta macallimiinta meelaha dhaadheer isaga timi iyo waqtigoodii soo bixiyey iyo dadaal kusoo bixiyey, runtii juhdi iyo dadaal soo bixiyey ayaan aad ugu mahad celinayaa. Garaadka, cuqaasha, aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaheenna waqtigoodii qaaliga ahaa iyo jaaniskoodii inuu soo siiyey ee u soo kicintamay inay maanta degmadoodii iyo dalkoodii iyo dadkoodii iyo ay u yimaadaan, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo oo kitaabka Ilahay ka wanaagsan ma jiraane, hadafkooda uu yahay in kitaabka Ilaahay sidii kor lagu qaadi lahaa, in kitaabka Ilaahay sidii kor lagu qaadi lahaa hadafkoodu yahay. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinayaa. Waxaan soo jeedinaya aan ka faa'iidaysano waqtiga qaaliga ah walaalaheen jaaniska ay bixiyeen iyo waqtiga ay bixiyeen ee ay danahoodii iyo duruufahoodii mid walba uu kaga yimi, dadaalka ay noo bixiyeen inaynu ka faa'iidaysano.
Dhanka kale waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dacwada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Sheekh Siciid Muuse, oo isaguna markaasi sheegay in markaasi ay ka faa'iidaystaan culimada loo qabanayo tababarka.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxaabatihi waman waalaah wabacdu. Awalan, Alla subxaana wa tacaala baan mahadinaynaa isugu keenkeenay kulankan runtii qiimaha leh ee aynu ku weyneyneyno, ku sharfayno wax la weyneeyo oo la sharfo wixii ugu weynaa oo ah Alle subxaana wa tacaala kitaabkiisa sidii loo baran lahaa loona tayayn lahaa. Allana subxaana wa tacaala inoo tilmaamay inay sharafteennu ku jirto kitaabka Alle subxaana wa tacaala oo aynu qaadanno, ku dhaqanno, baranno. Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Nebi Maxamedow, qur'aankani sharaf buu kuu yahay adiga iyo qoomkaagaba, waana laydin weydiin doonaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam, saad wada garanaysaan, isagoo ka warramaya dadku say u kala fadli badan yihiin, u kala khayr badan yihiin, buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa idinku khayr badan, idinku sharaf badan qofka qur'aanka barta dadkana bara. Haddii Alla subxaana wa tacaala qur'aanka ku baray, Allana subxaana wa tacaala kuu fududeeyey inaad dadka bartid, fadli fara badan iyo wanaag fara badan buu Alla subxaana wa tacaala kula maagaye. Alle ku mahadi, Alle ku mahadi. Alle subxaana wa tacaala waa mahadinaynaa. Allahuma laka alxamdu xamdan kathiira tayiban mubaarakan fiih. Thaaniyan, mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadweynaha reer Wuruud oo ugu horeeyo garaadku, cuqaasha, culimada. Runtii aad baan waxa weeyaan u bogaadinayaa soo dhoweynta iyo waxa weeyaan martigelinta ay runtii waxa weeyaan kulankan u sameeyeen oo ay waxa weeyaan ay soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay Alla subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka maalinta qiyaamaha idinku daro. Macallimiinta deegaanada fogfog ka yimi Iyana waxaan leenahay waxa weeyaan soo dhawaada. Waa waxa weya waa magaalo barakaysan. Waa idin soo dhaweyneynaa anigoo waxa weye reer Wudhana waxa weye waa idin soo dhaweynaya insha Allahu tacaala. Intaas waxa weeyaan haddii aan ka gudbo, runtii macalimiinta qur-aanka dhigaysa in waxa weeyaan dowraad loo sameeyo, in la sharfo, waxaa ku jirta sharafta kitaabka Alle subxaana wa tacaala waxa weye oo la sharfo. Waa ognahay, waa garanaynaa macalinku meeshuu ugu jiro bulshada. Macalinku waa xubinta ugu muhiimsan ee bulshada, waayo macalinku wuxuu gacanta ku hayaa jiilkii berri soo baxayey, jiilkii la rabay inay iyagu wax bedelaan, jiilkii la rabay inay ummadda wanaag u horseedaan. Macalinka ayaa gacanta ku haya. Haddii macalinkii waxa weeyaan macalin toosan, waxa weeyaan aqoon fiican leh uu noqdo, dad baa laga rajeynayaa inay waxa weeyaan ay soo saaro oo soo baxaan. Waxaana arrintaas waxa weeyaan inoogu ah tusaale Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, oo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu rabeeyey jiil, jiilkii ummaddii bay bedeleen. Qof kastoo macalina waxa weeyaan mas-uuliyaddaasaa saaran. Madaxweynihii berrito, caaqilkii berrito, suldaankii berri adaa gacanta ku haya. Haddii waxa weeyaan aad soo saartid oo aad si ikhlaasa oo niyada waxa weeyaan aada u soo saartid, adiguna waxa weeyaan ajar baad ku leedahay, oo cid kastoo wax sii baro ajarkiisaad leedahay, bulshadiina waxa wax fiican baad usoo saartay. Sidaa daraaddeed annagu ka dacwo ahaan wixii karaankayaga ah in macalimiinta la tababaro oo wixii waxa weye loo tari karo loo taro, oo waxyaalaha noogu muhiimsan. Arrintaas waxaa noo qaabilsan Jamciyatu Nuur likhidmat alqur'aani alkariim, oo runtii nashaad fiican waxa weeyaan wadda. Wax kastana insha Allahu tacala ee aan awoodno waa la garab taagannahay. Wax fara badan oo insha Allahu tacaala dowraadka ah oo aqoonana insha Allahu tacaala dowrada dhexdeeda ayaad ku qaadan doontaan insha Allah, waana sheekaysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Oo waxa muhiimadda inoo taallaa waxay tahay see u horumarinaa qur-aanka iyo ehelkiisa, see u horumarinaa tarbiyadda carruurtaynu gacanta ku hayno, maxaa inaga khaldan, maxaa inoo saxan, waxa inaga khaldan see u sixi lahayn. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa hawlo inoo yaalo loona baahan yahay inaynu insha Allahu tacaala qaadano kana shaqayno. Waxaan insha Allahu tacaala wax yar ku darayaa marka la leeyahay waxa weeyaan dacwada Sool, Sanaag iyo Cayn. Dacwada horta waa mas-uuliyad guud oo qof kasta looga baahan yahay inuu qaado. Keliya waxaa loo sameeyey maamulkan idaariga ah inay dacwadii waxa weeyaan isku xidhnaato oo dadkii waxa weeyaan ay iska warhayaan. Qof kastowna adiga ayay mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Mas-uuliyadda cid gaara laguma eegayo, cid gaara waxa laguma eegayo, shiikhna lagu eegi maayo, qofkana lagu eegi maayo. Qof kastaba waxaa dacwada iyo diinta waxa weeyaan aad u tari kartid u tar insha Allahu tacaala. Khayr iyo wanaag baynu insha Allahu tacaala isku ognahay.
Mucalimiin waa mucalimiinta deegaanka gobolka Hawd, sidii aqoontooda kor loogu qaadi lahaa weeyaan. Macalimiintu madaarisu taxfiid ha ahaato, macad ha ahaato, macalin iskuul ha ahaato, saddexdaa macalin aqoontooda sidii loo dhisi lahaa iyo siday isu baran lahaayeen, maadaama ay isku hadaf iyo isku dacwad yihiin, muhiimadooduna ay tahay inay jiilkaa yaryar soo saaraan, in markaa loo midoobo maskax iyo muruq ahaanba. Dowladan waxay ku fadhidaa 2 maalmood, maalinka Khamiista iyo maalinka Jimcaha baa ku fadhidaa. Maalintiiba waa 5 saacadood buu qorshuhu ahaa, 8da ilaa 12ka maalinka Khamiista. Waxaa ku dhex jiray 15 daqiiqo oo aan ugu talagalay inay noqoto iska shaahshaah iyo biririf ay noqoto baa ku dhex jiray. Laakiinse maanta waktigii waad aragtaan baan filayaayo, dee wakti wax badan baa inaga tegay. Sidaa awgeed maanta waktiga waxaan kusoo ururinaynaa 3 xiiso oo min 40 daqiiqo ah. Saddexda macalin ee dowladda inoo kala wadi doona, macalin waxa weeye macalin Cabdirasaaq Maxamed Sugule, ka mid a macalimiinta jaamacadda Nugaal, kana soo baxay jaamaca ardaydii maxadka markii hore, mar dambena jaamacad Kambaala ku taalla ka yimi, haddana shahaadada masterta diyaarinaya oo gacanta ku haya intii ugu dambeysay. Macalinka labaad waa macalin Jaamac Yaasiin Warsame, kana mid a macalimiinta maxadka Furqaan iyo macalimiinta jaamacadda Nugaal, islamarkaana Madaxa tacliinta ee Maxad Alfurqaan lilculuum alsharciya waalcarabiya, ahna guddoomiyaha ardayda jaamacadda Nugaal ka baxday oo dhan ah, isaguna markaa wuxuu ka hadli doonaa alidaara, maamulka. Maadaama ay macalimiin wada nahay, macallin kasta waxaa xil ka saaran yahay maxadka uu hayo ama malcaamada uu hayo ama iskuulka uu hayo ama shaksiga wuxuu dhigayo inuu sida uu u maamuli lahaa iyo sida uu ula dhaqmi lahaa iyo dhammaan arrimahaas oo dhan. Macalin Cabdirasaaqna wuxuu ka hadli doonaa duruqu tadriis, qaababka waxdhigaalka iyo waxyaabaha noocaas oo kalea. Macalinka saddexaad, Macalin Maxamed Cabdiqani Macalin Faarax, kana mid ahaa ardaydii ugu da-da weynada Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, islamarkaana daaciga Ceegaag iyo aagaageedaas oo dhan iyo maxadka Ceegaag oo dhan, islamarkaana shiikhu ku qadariyo inuu yahay ninka deegaankaas oo dhan raggiisii ugu horeeya uu yahay. Islamarkaana Maxamed Macalin Cabdiqani Macalin Faarax isaguna wuxuu ka hadli doonaa dowru taxfiid fi xilaqaati alqur'aan iyo tarbiyatu tifli lmuslim, isaguna inoo soo jeedin doonaa. Marka insha Allahu tacaala labada maalmood saasay noqon doonaan. Maalinka Khamiista, maalinka Jimcaha duruustu waxay toos u bilaabanaysaa 8da subaxnimo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa maanta kolleyba aniga waxaana hore u arag farxad gaar ah baan runtii dareemaya, maadaama aan waxbarashada kale aan aada iyo aada ugu dhadhowaa. Waxay tan itusaysaa in aan durba aan hami badan u galo, taasoo aan markiiba maskaxdeeda aan ku dhuftay warintanoo macallin oo qur'aan, macallimiintii qur-aanka ah. Markii hore maxaa lagu keenay? Meel ha lasugu keeno, kuraas ha lasoo fadhiisiiyo, hool ha lasoo waxeeyo. Soo kuwii meesha yaree baska yar iska fadhfadhiyi jiray, meesha yaree ciidda weyne jawaanadu yaallaan soo kuwii fadhfadhiyi jiray, miyaan haddeerto ardayda yareyd ee nooca ahayd halkaa ku hayeen, miyaan haddeerto iyagana fasal qurux badan oo kuraastan oo kale ay taallo? Ilan kan waxaa laga soo qaaday iskuulkaasaa laga soo qaaday, malcamadaha ma yaallaan kuraastu, miyaan loo samayn karayn? Markiiba maskaxdaydii wax wada noocaasa bay gashay. Waxaan u malaynayaa fikirkaana dadkana xunbaa marka hore dee dadka cidun baa keenta. Markii horeba qoladii keentay malcamadaha meel ha lasugu keeno oo waxay ha isweydaarsadeen iyaga. Horta waxaanu leenahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin idinka aqbalay ee yimid ee yidhi waxaan kuu sheegayay waanu yeelayna u imaananaa, idinkuna waan idinka mahadcelinanaa. Mid waan hormarsanayaayo waa iga dardaaranoo nin walba waxaad ka timid magaalo, malcaamadna gacan baad ku haysay. Waynu ognahay malcaamad waliba jawaan yarna waa lagu fadhiyaa ama qadifad yaroo googo-an, meel yaroo duurana way taallaa. Iskuul baa barbarkeeda ka samaysan dhismo qurux badan oo safiito leh oo la ranjeeyey oo kursigii la dhigay, oo ilaa habartu ay odhanayso iyo odayga cid walba uu odhanayo kuraastii baa naga dhiman, buuggii baa naga dhiman, cid waliba way ka hadlaysaa iskuulka. Inaad dadka idinkuna ku tababartaan inay qolka malcaamadda ama labada qole malcaamadana ay dhisaan oo ay sameeyaan kursi iyo miis qurux badan oo kuwa iskuulka yaalla kuwa ka qurux badanna ay u dhigaan. Idinkaana ogaada hadda ah nimanka malcaamadaha ee wadaadada ah ee culimada ah bulshada dhexdeeda waa dadka ugu qiimaha badan, waa sidii la tilmaamayay. Cid waliba waxay idinka qarsanaysaa, way idinka xishoonaysaa, wayna aqbalaysaa. Haddaad tirahdaan arday walba hal kursi la kaalay, islaan waliba hal miis la kaalay, horey ka keenaysaa. Anugu waxaan leeyahay war ahmiyad weyn baaba nagashee, khayr allahaas iyo ciddii soo abaabashayne, war malcaamadihii kor ha loo qaado oo nin waliba deegaanka bareed ku noqoto sidii aad kursi iyo miis iyo meel qurux badan aad ardayga ugu samayn lahayd ku talagala. Taas waa taa. Qoladan hawsha haddeerta wadayna waxaan leenahay intanba waad soo qabanqaabiseen oo kulan waad isugu keenteen. Waxaan u malaynayaa dee xoogaa kharash waa ku baxaya. Haddaad taa kale kaga sii saacidaanna oo iyana yidhahda war waxaasaanu haynaa, waxaa noogu dara, dee Sheekh Saciid iyo Sheekh Mubaariya waa fadhiyaan, meelahay wax ka keenay ama Shaafica ka keenay ama meel kale ama Raabidatul Islaam ama meel ka keenay, dee iyana waa ka keeni karayaan. Haddaad tirahdaan 10 kursi baanu helnay oo 30 kaleanu u baahana, meelunba iyaguna ay ka keenayaan. Laakiinse marka hore sida maskaxdeena u timid waa in inaguna aynu maskax qoladeena malcamaduhu ay u keenaan. Qofkuna isagaa wax abuura. Kaa qoladana saas baan leeyahay, wadina wax la raadiyo oo lasii baadi doona. Dee garaadadii iyo waana fadhiyaan iyagana laftigooda haddii wax looga baahdo waxaan u malaynayaa iyana waa sii shaabadaynayaan. Hay-ado badan oo islaamina way shaqeeyaan runtii, cid waliba waa si uga faa'iidaysato. Masaajidka waa la yidhahdaa dhis hay-adaha ama riig meel ka qod.
Hay-adaha islaamiga. Laakiinse in la yidhahdo malcaamadaha hagaajiya oo dhisa oo qalabeeya oo kuwa iskuullada iyo keeriya ay wadato bahalkeed kasii qurux badnaysiiya, dee way samayn karaan, waayo wadamada islaamka lacag oo dhan ima taalla meel kale, batroolkooda waa cid walba isku haysataa. Tan kale, deegaanka waxbarashadiisu way fiican tahay runtii. Waxaad moodaa in iftiin fara badan ay muujinayso. Iftiinka ka muuqday ama dhaqaaqa ay sameeyeen waxaan dareemi karayaa inay sabab u tahay in kulanmadan oo kale iyagana ay yimaadaan iyo kuwo kale oo iman karaba, ama wax maadiya ha noqdeen ama kuwo diinaba ahaadeene. Halkan sidaad ogtihiin waxaa ka furan iskuul hoose, laba iskuul oo hoose dhexe baa ka furan. Iskuulka hoose dhexe aada hore u taqaaneen halka ahaa iyo iskuul labaad oo isna magaalada gudaheeda ah, maamulihiisa waa fadhiyaa Cabdullaahi Maxamed Cilmi, khayr alaashiya, waa joogaa isna. Waxaa kale oo jira oo isna ka socota waxbarasho kale oo iyadana gelinka dambe ah oo dumar 100 iyo something meelahaas, kulli tiradooda rasmiga ma hayo, iyaduna waa shaqeynaysaa. Secondary ba isna inoo furan oo isna meesha inoo jira, waa inta magaalada gudaheeda ah. Macadul Furqaan oo hore u samaysnaa, Macadul Caaisha oo isna hore u jiray. Malcaamadaha dee wadaadka tilmaamayo de waaba dhowr iyo toban buu tilmaamayey. Deegaamadana dhammaan runtii magaalo kasta wax kastaba ha ahaadeen, wuxuunbaa magaalo kasta u bilaabay, ama maadi ha ahaato ama diini ha ahaato. Waxaan leenahay qofkuna waxaa ugu wanaagsan oo aynu wada ognahay qofka labada dhinacba laga dhiso, qofka labada dhinacba laga dhiso, dhinaca diintana laga dhiso, dhinaca maadiga laga dhiso. Gaalla wax ma yeeli karo, uma soo dhuman karo. Muslimna de waaba bartay o hataa waan si kulli saan aaminsanahay in qofku labada jaanibba in laga dhiso oo wax yaqaano. Waayo sheikhyada waaweyn aan dhegeysto, aan aqaano, aan kulli dhowr shiikh oo aan arkay, ninka labada qaybood ba yaqaanaa. Waxa weeyaan dee kana waa ka jawaabaya, kana waa ka jawaabaya, idinkaana iga cilmi badano. Dee taa laftigeeda in wax lagu ogaado oo wax laga warhayo way u baahan tahay. Waxaan leeyahay, waxaan umalaynaya waqti badani ma jireen, waynu soo dhaweynaynaa runtii sidii culimadii hore iyo odayaashii hore u sheegeen. Welcome baanu leenahay.
Marka u horeysa waan soo dhaweyneynaa wafdiga culimada hogaaminayaan ee halka yimi. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Wuruud. Waa u mahadsantihiin. Nimankan horta, nimankan culimada ah, anigu arrin baanan arag weli idinkoo ka hadlaya moti waa arrin xaaraana weeye oo maaragtay baalka la yidhaha qaadka, baalkaasa haysta ya mayadan inay xaaraan yuu yahay ma taqanin horta, ma ogtiin ya?
Inuu xaaraan yahay waa ogna.
Dee dadka u sheega marka, maxaa miyaa ka baqaysaan dadka? Ya baalkaas xaaraan weeye, khamriga kama duwana, khamriga iyo qaadka waa kama duwan, kama duwan.
Waaba ka xun yahay.
Ya haddaanu ka xunaynba yuu gelinaya baalkan gaarigan xunka galab walbana waa sidaa weeye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daalana la iga hado haddii.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Woodward.